War dalkeeni halis buu ku jiraa dee, wuu sii xumaanayaa. Dalku meel xun buu ku socdaa haddaynu iska qaban weyno dadkan qashinka ah.
We're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar.
Ilhaan Cumar waa qashin, qashin weeye.
Her friends are These aren't people that
Dadkeeduna waa qashin. Ma aha dad dalkeenna horumar la raba, maaha.
Let's make this place.
War dee waa dad mashaqaystayaal ah oo aan horumar aqoonin.
Magacayga waa Yarub Farid Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis.
Aad baad mahadsan tihiin. Xaaladda Minnesota aad bay u qasan tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Xaaladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, aad bay u qasan tahay. Odaygii Donald Trump ahaa wuxuu iska dhex arkay ummaddii Soomaaliyeed. Ninkii gabadha yarayda Ilhaan ahayd col uu u qaaday keliya ayuu ummaddii Soomaaliyeed, kuwii Maraykanka ku noolaa iyo kuwii Soomaaliya ku noolaaba, wuu ku dhaqaaqay. Ciidamada ISISka loo yaqaano oo la sheegay tirsigooda inay 100 gaadhahayaan ayaa magaalada Minnesota lagu soo dhex daadin doonaa, walow la sheegahayaba shalay qaybo ka mid a inay hordhacooda ay imaadeen, dhalinyarana ay qaqabteen. Duqa magaalada Minnesota Jacob Frey ayaa arrinkan ka hadlay, wuxuuna Soomaalida ugu baaqay inay isdejiyaan, guryahoodana haddii dad ay u maleeyaan ISIS inay yihiin inaysan albaabada ayn ka furin. Waxay sii dareemaan oo kale haddii ay arkaanna inay booliiska waxaa weeye iyo dadka laamaha amniga ay soo wargeliyaan. Trump waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed hadday joogaan Maraykan iyo hadday gudaha Soomaaliya joogaanba waa ku dhaqaaqay. Dalka Soomaaliya wuu caayay, wuxuuna sheegay dal aan dowlad lahayn oo qashin ah buu ku tilmaamay, qashin ah, waxba uunsan ka jirin, booliis aan lahayn, kala dambayn aan lahayn, dadkeeduna ay yihiin tuugo, dadkana lagu laayo, isgowrgowraca ka jirta buy. Soomaaliya wuu caayay, wax la dhaho dowlad kama jirto. Haddana wuxuu sheegay dad qashina inay yihiin, haddana wuxuu sheegay inay yihiin tuugo, haddana wuxuu sheegay dad dadka laaya inay yihiin. Dadka saasa dalkeenna ma imaan karaan ayuu leeyahay. Sidoo kale arrinka kale la yaab kale, dadkii ku noolaa cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolkaas Minnesota, haddii ay sharci lahaayeen iyo haddii ay waxaa weeye sogolooti ahaayeenba, wuxuu leeyahay waa la qaqaban hayaa. Soomaalida xog waxaan ku haynaa buu leeyahay kuwa xitaa sharciyada haysta inay si beenbeena ay ku soo galeen oo waxaa weeye walaalkaybaa ay qabiyo waxyaalo oo nin ay walaalkood ka dhigteen oo sharci xumaa inay kusoo galeen waddanka. Kuwaana wuxuu yidhi waa in la qaqabto. Durbaba shalay waxaa la sheegahayaa in laba nin oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo sharciyadoodii wato, baasaboorada, ID cardkii, wax dhan ba haysay, leesimadii, inay nimanka ISIS ahaa ay dhab siiyeen oo qaqabteen oo lagu dhahay keena sharciyadiini. Dhallinyaradii intii lagu dhegay oo waxaa weeye dhallinyarada sharciga markay la soo baxeen, haddanana ninkii qabtee baadhahayay kadib uu dhahay ninkii annaga noo talinayay iyo ninkii noogu weynaa ayaan wacahayaa, ilaa ninkaa aan waco idinma sii daynayo. Hadda heer waxay taagan tahay Soomaalida kuwii sharciyada haystay laqaqabanayo, haddana waxa weeye su-aalo fara badan la weydiinayo. Xaaladdu marka beriga dhexe ayay taagan tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay gabadhan Ilhaan eena wareerisay ee sharcigeena dalka Maraykanka nooga sheekayna noo akhriyaysa dal baaba'ay oon dowlad lahayn oo waxa weeye iswada cunay oo argagixiso ay ka jirto oo tuugaa oo dadkiisa wada qashina inay ka imaato, sharciba uunsan ka jirin. Ayada lafteeda waxaan maqlay buu Trump leeyahay in walaalkeed way qabaa ay meesha ku imaatay, sidaa daraaddeed ayada ayaa u baahan bay inaan qabanno oon meesha ka celino, sharciyadan aan kala noqono. Trump wuu soo dhigtay ummaddii Soomaaliyeed ayuu u soo dhigtay, kuwa gudaha Soomaaliya jooga iyo kuwa bannaanka jooga wuu ku kacay. Colaadaasna waxaa keentay dagaalka asagii gabadha Ilhaana dhex marahaya ayaa keenay. Marka wuxuu isku dayahayaa inuu ciidamo u adeegsado, Soomaalidaba xoog loo adeegsado, su-aalo la weydiiyo, laqa qabto, baasaboorada lagala noqo. Xaaladdu way qasan tahay. Marka duqa magaalada Joog Farey iyo waxaa weeye booliiska oo wiilal Soomaaliya ah iyo kuwo kaloo caddaanaba waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Suuqa weyn ee laga dukaamaystay Karmel la dhahana waxa weeye inuu Jacob Frey soo gaadhay halkaa, inuu dadka kula hadlay.
La dhahay haddii aad aragtaan nimankan ISIS ama guryaha ay idinku garaacaan, ha ka furina. Waa dadka xitaa waxa weye soo galootiga, waxa weeye annaguna waan ina kaalmaynayna. Marka waxa weeye duqa magaalada wuu garab taagan yahay Soomaalida, laakiin Trump waxa weeye si toosa usoo dhigtay. Maalinta Khamiista oo berri ah waxaa la sheegahayaa ISIS fara badan, military, booliis kale, ummado Ilaahay oo wada ciidana oo qalabkoodii hubkooda loo wada dhammaystiray iyo waxa weeye gaadiidkoodii in magaalada lagu soo fasixi doono, howlgal ballaadhan uu magaalada ka dhici doono. Soomaalida waxa weeye Soomaali fara badan in la qaqaban doono. Ku aan waxbaba haysanin iska badaaya, kuwa waxaystay ayuuba Trump ku dheganya. Wuxuu leeyahay baaritaan markaan samaynay, dadkan kulli sharci darray waddanka kusoo galeen ay ku wada joogaanba, kuwa xitaa sharciyada haysta si khalada ayay u qaateen. Marka walaashay baan qabaa oo nin inay kusoo baxeen iyo walaalkay baa nin ay kusoo baxeen, beenbeen saas kolay nin ka dhigtaan, iyagoo isqa walaalahood iyo hooyooyinkood ayay waddanka ku wada imaadeen. Waddankoodii way soo gubeen, waddankoodii dowlad kama jirto, waa waddan qashina. Wax lama dhihi karo cay meeg buu noo qaatay. Waa markii 10aada Soomaaliya uu caynayo. Hadda kahor waa kii dhihi jiray "No nothing, no government", nyaanyaanyaada uu ku hayo, no booliista uu ku hayn jiray. Haddana waxaa weeye mar kale waa ka caytami, mar kalena waa caytami. Marka wuxuu leeyahayba dadkan waa dad tuuga ah, waa dad dadka laaya, waa dad argagixiso ah. Waxa weye waddankeena inay sii joogaan maba waxaysnaba. Marka cusuriyiintii Maraykanka oo dhan ayaa soo dhaqaaqay oo waxaa weeye meel kasta idaacadaha Maraykanka waxay ka hadlahayaan oy hadal hayaan Soomaalidii. Indhaha dadkii caddaanka aha ee cusuriyiinta oo dhan buu Soomaalidii kusoo jeediyey. Marka xaaladdu allow sahal ayay taagan tahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u sahlo. Dowladda ma haysano, waxaa weeye inta alla af ama qoraal wuxuu kaga jawaabto hadasha. Duqeenna Xasan ahaana waxaa weeye Xasan Buculaha wax jawaaba ma celinay. Dalkeena waxaa dhibkaasa lagu hayaa colaadda Soomaalida u qabay, xitaa ciidamadii asagu Maraykanku uu tababaray xitaa waxaa weeye mushaarkii Trump uu ka goostay ee Danab. Marka ninkan Trump uu nooga dhex iska arkay, sababtuna waxay tahay gabadhan col uu u qabo Ilhaan Cumar ayuu saa u yeelahayo Soomaalida ninkan u kacsay, wax kale ma jiro. War bal muuqaalkan ila daawo. Duqi magaaladii waxa weeye wiil booliisa, waxa weeye Soomaaliya, rag kale iyo odayaal dhaqameed meeshan ka hadlahaya oo Soomaalida waxa weeye waaninaya oo le guryihiina ha furina, iska ilaaliya. Waxa weye waxaad dareetan annagana soo waca. Bal ila daawada.
Daawadayaal, si aad u jeedaanba waxaan ku sugannahay mallka oy Soomaalida ay degan tahay islamarkaana.
Mukhtaar, Sergeant Mukhtaar, waxaan u shaqeeyaa community engagementgan ka tirsanahay. Dee waa taqaanaan, mar walbana waa idiin imaadaa, message badanna waan diraa, laakiin waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey, waxa weeyaan Soomaalidu say u badan tahay waa dad US citizens ah weeyaan, waa dad waddanka sharci ku leh. Ma nihin dad hadda soo wada qaxay, ma wada nihin. Qaarkeen waxaan joognaa 50 sano, qaar 40 sanay joogaan, qaar 30 sano, qaar 20 sanay joogaan. Waa kala nahay, waa dad isku wada yimaada ayaan nahay. Communitygeenna waxaan rabaa inaan ogaadaan dad isku wada mida ayaynu nahay. Keena dhakhtarka ah, keena booliiska ah, keena ma garatay businesska iskale, annagana isku meelaan wada degnaa, meeshaanaan wada ku wada noolnahay. Dhibaatadana haysatana wayna wada haysataa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay cityga Minneapolis ka qabtaa hijrada ama socdaalka, immigrationka maxay tahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay qodobo halkan ku qoran ayaan rabaa inaan Soomaali u tarjumo. Marka magaaladan waxa weeyaan waxay qabtaa shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladani u samaysay oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama heli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax documentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kastoo lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan iskama furi kartid, waa diidi kartaa ilaa ay ku tusaan ay waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan gurigaaga xoog ku soo galna ah. Hadday taas dhacdo waa wax kale leedahay, laakiin albaabkaaga inaad furtid ma aha khasab.
City of Minneapolis marka waxay qabtaa dadka dad caawiya oo ka caawiya bilaash la'aan, lacag la'aan, inay kugu sheegaan mataqaanaa xuquuqda aad leedahay adiga oo waddanka sharciga qaybta ku joogtid. Adaa taqaanid, ma ogtahay waxaa ku joogtid, warqadaha ku joogtid. Marka waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo reerkaagaba iyo qofkaad jeceshahay. Website-ka Minneapolis waa tegi kartaa, City of Minneapolis.
Hagaag, xaaladda waxa weye Minnesota allow sahal ayay taagan tahay. Ninkii Trump ahaa ummadda Soomaaliyeed ayuu iska dhex arkay, wuxuuna ku bilaabay inuu qaqabto kuwii sharciga lahaa iyo kuwaan lahaynba, iyo baaritaan in dadka lagu samaynayo, su-aalo khalkhaldan la weydiinayo iyo sida ay waddan kusoo galeen. Idabdarra ayuu Trump bilaabay. Marka waxaan leenahay, war ummadda Soomaaliyeed Ilahay hawsa.